Baa tahay Sharaf leh.
May. Ma la dejinayo sawirkaaga meesha waxaa lagu soo saaray eedaysanaa tahay. Adigu markaad dacwo baxda kadib aa la dejinayaaye. Qofka sawirkan iskale adiga ma taha mise ma tihid?
Waayo, wiilkaasay soo eedeeye soo maaha?
Wiilkaasaa ku soo eedeeyey. Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaabuna.
Ay dhegeyso.
Qofka sawirkan iskale adiga ma taha mise ma tihid?
Sawirkan aniga alehey, dhegeyso, waxaan meesha usoo koray.
Ku soco, haye. Inankaasaa ku soo eedeeyey, lacagaad ka dhacday, inamo badanaa lagugu soo eedeeyey.
Caliyow, Qolkaa caawa 6000 daawanaysaada keentay. Innaguna isku meel baynu joognaa. Si raganimo le intaad igu timi lacagtaadoo nin Liibiyaani haysto, imaad odhanin Axmedow lacagtaydii igala doonay. Qol Liibiyaan baad i keentay, faamilkaygoo meesha ku jira oo daawanaya ayaad i keentay. 7 jeer baa lagu soo mishin gareeyey.
Waan ku salaamaya horta Landheer. Hore Axmedow, lambarkaagana ii soo dirteen. Waxaa laga yaabaa ciyaalka xaafadda asxaabteeda inay Liibiya soo maraan.
Oo kaa qaaday Khaalid.
Ya.
Hore dhegeysanayow.
Waan ku salaamaya, soo dhow haye.
Khaalidow saaxiib, Niinkadaa taqaanaa, bal ii kaadi, niinkadaa taqaanaa saaxiibe. Caliyow, waxaan ku leeyahay Liibiya saaxiib waynu wada joognaa.
Qolka hadda inaad dhiigisaad u timi soo maaha?
Haddaan adii kaa cabsananiyow Meeshaan
Liibiya waynu wada joognaa. Anigu raganimadeeda adigu yeelaan ku leeyahay saaxiib, anigu nin laandheeraa baan ahay, ma boqo.
Doctor, ey, Cali, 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 caawa dhan baad hadlaysay. Hadduu ku yidhaahdo niinkadaa taqaan iyo hadduu ku yidhaahdo waxaasaa taqaan, dhegeyso. Ninkan sawirkiisa baa meesha saaran, inuu garbaxo meesha u yimid. Landheer, dhegeysade.
Haddii aad leedahay garteena 5000 baynu u dhiibanaynaa, anoon ku kalsoonahay.
Horta Axmedow, soo dhow saaxib.
Sababtaad sawirkaygaa soo dhigtayna kaagama harayo.
May maqlaysaa? Axmedow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Khaalidow, aa.
Inaad qolka horta anaa iskale.
Waan ogahay.
Soona dhowow. Sawirka meesha saaran waa adiga, soo maha?
Haraaya, calankii reerkiinana way direen oo igu khaldeen midhaay. Ku soco.
May, reerka inaadan xagga noo dhig, xaashaalla. Duriyaddu annagu agtayada sharaf bay ka leedahay, waan ixtiraamnaa. Axmed waa Axmed, reerkuna waa reerka.
Ku soco.
Annagu reerka kuma dheganin, adigan kugu dheganaa, adaan dacwo ku haysanaa. Dee raganimaad u timid, waana kugu bogaadinayaa, landheeraad tahay. Soo dhowow Axmedow. Hadda waxaad ku sugan tahay Soomaa Libiya?
Aa, tira Liibiyan joogaa, weliba Suwaaraan joogaa. Wallaahi ninkaa markaanu is aragno inaad garteeda noo kala qaada oo dar Ilaahay noogu kala qaada.
Okay. May garta dee inaad horta rag baad Madal rageed baad fadhidaa.
Sawirkaygu halkaas soo dhigana waan ka jawaabaya kaana.
Haa, waxaaba dee sidii ninkii raggaabaa intaad qoraal usoo qortay oo laguu soo qabto Soomaa inaad garbaxdid. Dee waxaas waa xaajo rageed, durriyadduna weligeed waa garbaxdaa.
Haddaa umaan carareen saaxib.
Haa, horta soo dhowo inaadeer, isna deji adoon buuqin. Wixii aad ka garbaxaysid, wixii khaladoo aad leedahay, wixii dusha lagaa saarayo, intaba inaad sidii nin raga uga garbaxa. Intaas muxuntaa?
Raganimo mee waa raganimo.
Soo raganimo maaha. Soo dhowow.
Aa.
Xabad sigaar oo dheer shido, jawi degan inaadeer. New ninkaas maadaama markuu hadlayay aad maqnayd, waxaan kaa codsanayaa muudgal, dhegeyso wuxuu kugu soo eedeeyey, adigu maqal, ka jawaab, annaguna dhegeystayaal baan ka nahay. Kadib annagana dhexdhexaadin. Intaa muxuntaa inaadeer?
War waayihiin intayna adeertiina anigaa joogan arqolkay sawirkayga ka qaadna meesha.
Inaadeer, may, lagama qaadayo. Haddii lagaa gardaran yahayna, hadda anaa intaasoo kuna qof oo Soomaaliyeed dee ku mayraya.
Dee Khaalidow walaadeer Maadaama laga gardaran yahay, wallaahi bidii shantiinaa kun ee qof igu raali gelinaynin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Okay, inta gartu socoto waa kugu qaadanaa.
Hooyada anafka Ilaahay ugu jecelahay.
Shuushiyey Shuushiyey, shuushiyey, may maqlaysaa inaadeer?
Fiidiyowga war anigu waan idiin sheegayaa fiidiyowga fiidiyowga ku eedhe Wallaahi isagoo
Qofkani dhowr qofoodaa eedeyn dadka eedeynay soo qabsada idinka dhammaantiin, haye.
Okay, shuushiyey, inaadeer qayla gardhaweysa kaamarada baxir.
isagoo hoostayda fadhiyaan keenayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wallaahi buu keenayaa la
Hadda ma dee sugda horta wareedha dee annaga noo dhaaranaya inaadeer, sidii nin ragaan kuula hadalnaye. Inaadeer, sawirkaagi waa laga dejiyey sidii ninka u garbax.
Ku soco, waan ku maqlayaa ee ku soco.
Ma sawir baa hadda meesha saaran? Garbax marka. Cali ow, sii daa inaadeer.
Salaamu calaykum. Ninkaan horta Axmed Shiikh la leeyahay, Qaalidow, aan kuu sheego, waxaan ahayn dhalinyar oo 18 meelahaas gaaraysa oo reer Xamara iyo dhalinyar adiga 12, 11 gaaraysa oo reer waqooyi oo reer Somaliland. Inteenaasba waxaan asiga aniga aan ugu tagnay in doon la saaro, ma garat? Lacag oo wuxuu naga qaatay, wuxuu naga qabaa haddaan ku tabay calaa qof $3,000. 3000 oo doolar.
Koob iyo 10 qof.
Maya, 11 qof waa reer waqooyi Somaliland, 18na waxaa reer Xamar.
Okay, 18 qof.
29 qof buu sheegay.
Haa, Oo reer Xamara.
Sug sug. Dadku total waa intee?
Dadku waxay isku noqonayaan 18 iyo kow
29.
29.
29 qof oo min 3,000 ah, 87,000.
Macnaha markii hore kow min $1,000 la iska qaaday, oo markii safarka la diraa lacagtaas waa horumarisana lagu yiri, ma garan.
Gaari marshiyadiisana waa ku tiirsanaa aabbaana calkuyo waa raaxays haye.
Khaalid Malow, waxaa dhacday kukunkii hore iyadoo naga maqan yahay. Intaan meesha ka soo baxno oo meel suuqaa nimaado, intuu naga daba yimid yiri waxaan saaraa doon, waana habeen dambeyna baxaysaa, nimayow raalli ahaada, lacagtiinaasna iiga tegi maysiin, ee soo baxa, lacagtiina kunkaa haga tegina, ma garat. Sidii waan ku soo raacnay, waana la qaaday, meelana lagu xareeyay, meeshana lagu xareeyana maafiya iska lahayd oo tuuga gangisay. Meeshii 11 habeen horta annaga sagaal qofood annagoona lagu haystay, inta kaleeta waa soo baxda. Annagoo sagaal qofood wuxuu nagu sameeyey lacagtaynii xabsiga aan uga soo bixi lahayn hooyaday intuu ka dirsaday oo qaata, oo baloogna hooyaday ugu dara. Lacagtii xabsiga aan uga soo bixi lahayna waa qaata, tii hore kunkii horena waa qaata, kun kaleetane nin kale intuu u direena xabsiga ku jiro, faamilkeena lama hadli karin, aa la soo dhex marsiiyey. Ma fahant? $3,000 oo intuu ka qaatay, markii aan la hadlaniyo lacagtaas intaasaa naga dhacday niyo, hadda annaga waxba kuma haysana, lacagteena noo celi, wixii dhiboo na gaaray iyo wixii nala dilayna waxba uma qabno. War naftaadaanba rabaa u taagan yahaba, ani lacag ay weydiinayso waa maxaa, naftaada anaa u socdaabee. Dadkii kaleeto dhanna nin walba wuxuu yidhi warniyo naf iyo lacag isku diri maaye, waa laga wada tegey, ma garat. Cidda keliya ku hiri lana waa aniga, amba aniga naftii inaan quuro dhinto amba waxba igama dambeeyaan lacagtaydii waxaanayn aniga igama dhexayn. Waa gartaa umalaynaa baabuurtiga aniga lacagtaydii intuu ku dhacay oo haddana igu leeyahay naftaadaan rabaa, bal ninkaas halee weydiiyey.
Waa gartay. Okay, muudii gal Caliw. Axmedow, intaadan hadalka qaadan, ninkaa ma u hanjabta weliga?
Haayo, waanu hanjabay.
Ku soco marka.
Waanu hanjabay, waana doonayaa meel allaale meeluu joogo. Sababtaan ku doonayana waxa weeye anigoo daacadnimo ugu shaqaynaya isaga iyo Soomaali kale ayuu waa halka qof ee sawiraan leeyahay soo dhigay bare bulsho weeyaan. Midaan ku haystaana waa middaa kowdhe. Taa markaan ka imaado, dad badan bay ahaayeen oo u shaqaynayey, Soomaali badan oo aanu niman nin Liibiyaan aan ugu shaqaynaynay bay ahaayeen. Lacag carbuunoo la iska hormariyaa jirta. Bal waxaad ku tiraahdaa Axmed lacagta horead u dhiibtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, shantiinaa lixdiinaa kun ee Soomaalida ahi, Axmed maxaad ugu dhiibtay lacagtaad u dhiibtay? Bal weydiiya, middaa ii weydiiya. Lacag carbuunoo ahaydoo nin Liibiyaana la siinayey, gacan wax Liibiyaan galay bay ahayd. Annagu waxaanu u dhaxaynaa ragga Liibiyaanka iyo Soomaalidaasaanu u dhaxaynaa. Bal imise safar buu Axmed ku diray?
Sug, annaga annaga sug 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 Axmedow, halkaa inaan fahmaan rabaa.
Axmed nimankii kuu keenay meeyo ku
Annaga markaad leedahay, ma adiga keligaabaa mise waa shabakad adiga iyo dhalinyaro kale?
War waxaa nin kastoo luuqadda ka jooga oo ka shaqeeyaa, nin weliba adeer xiniyihiisa iyo ragnimadiisu magaalada ku joogaa. Khaalidow, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa gartay.
Kowdhe, ninkana yimi soo maaha, ninkan isagoo dad meel loo shaqaynayo ku jira oo la jooga ayuu ka soo baxay. Inaad sawirkaygaanu soo dhigay, codka uu idin dhegeysiiyey bal dhegeysta, Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Waxaan ku yidhi intii qofee kale shaqadoodu way u socotaa, safarkoodii baddana waa la qaadayaa, laakiin adigu meel allaale meeshan kugu qabto waa inoo dagaal. Inaa ninka ragga ah halkaasuu raganimadiisa ka caddaystaa. Anigoo kuu shaqaynaya, bal codkii uu
Fiiri.
Sug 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 Cali muud Cali muud.
iminka idiin daaray inugu celi dhaha. Bal muud naga gal, codkii iminka idiin daaray bal ku celi dhaha. Intii qofeenu shaqaynayay shaqadoodii way u socotaa baan ku yidhi, xeebtaanay joogaan, laakiin adigu maadaabaad ka timi ood aniga sawirradaydiina meelaha soo dhigdhigtay, dee inaadan xiniyahaaga maal baan ku yidhi, xiniyahaygaan maalayaa kowdhi. Marka taana annaga isaga jawaabayna. Dee wuxuu isleeyahay raggan waxbay kuu kordhiyeene. War adeer, anigu waddankiina xiniyahaygan ku joogay, Liibiyana xiniyahaygan ku joogaa, Yurubna xiniyahaygan ku tegayaa, legend. Laakiin adigu Waad isu daraysiisaanoo kuu shaqaynayo, Soomaalinimo kuugu shaqaynayo, walaalnimo kuugu shaqaynaya ayaad sawiradeeda intaad soo qaatayba TikTok soo dhigtay.
Hadda u hanjabaysaa. Anigu waxaan fahmi lahaa maxaa u hanjabaysaa? Bulshaa hortaagan tahay, eeg.
Shuushu, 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 ina adeer.
U sheeg.
Inaar aan hadalka dhammaysto. Inaar inantaa iga aamudhe.
Ina adeer. Shuushi muud ka gal, maxaa kaa gala doon joomadaha dhibi kaa soo gaaraysaa.
Waa gabadh erey xun Erey xunigama istaahisho, muudka iga galdheen waan ixtiraamaa dumarkee. Aan taa kaga imaado, inaad raggii dumar bay ahaayeen. Raggii xeeb bay qaar joogaan waan u shaqaynaya, qaarna caasimaday joogaan. Saakadina u dambaysaan qaar u shaqaynayay. Afar dumara baa jira, afartaa dumarna gurigeygaan ku hayaa oo waan u shaqaynaya, shaqadooda waan wadaa. Ninkan un mooye cid sawiradeeda soo dhigdhigtaa ma jirto. Kowdhe, ninkanna sababtaan ku haystaa waa sawiradeedu meelahaa soo dhigay. Inaad xiniyaheedana ha yeesho. War Khaalid iga kaa celin maayo haddaad xumaan igu abuurto, oo qof kale iga kaa celin maayo, Caliyow.
Isha muudgal.
Hadalkana waan ka baxa.
Horta Horta sug sug.
Muudgal. Khaalidow.
Caliyow de horta Caliyow, Caliyow, fiiri inaad qolkan qololka la iska dhinac qayliya maaha. Hadalkaagaad qaadanaysaa isagoo nadiifa, ninkaas hadalkiisu qaadanayaa, annaguna hadalkayagaan qaadanaynaa. Hadda intaad hadlaysay hal qof oo kaa dhinac hadla miyuu jira? Na ixtiraam inaadeer, waxaan annaga lacag naguma siinaysa moogta. Okay, Axmed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Axmed, haddaa maqlis soo noqo walaal. Lander ruux waaba la jira ya, muxuu yidhi? Dalkiina xaniyahaygaan ku joogo, Liibiyana xaniyahaygaan ku jooga, Yurubna xaniyahaygaan ku tegaya. Landheer, landheer dhale, may maqlaysaa, Axmedow?
Maqlayaa, ku soco.
Okay, Axmedow, dhalinyarada markaad u shaqaynaysid commission miyaa ku leedahay inaadeer? Leejadaan kaala hadlaya hadda, sidii nin ragan kuula hadlaya inaadeer.
Dee haayo, waan ku leeyahay. Eeg, waxaan adeer shaah baan ka qaataa, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalida meesha ku dhiban iyo nimanka Liibiyaanka baanu u dhaxaynaa si aanay lacagtooda uga dhicinin ayaanu ugu dhaxaynaa. Bal isaga Ilaah baan idinku dhaarshay, hadduu daacadka iyo waxaad weydiisaa Axmed imse safar buu kugu daray oo nasiibkaagu kaa reebay.
May Axmed iska daa, aniga meela hadli kartaa Axmed, Cali iska daa, Axmedow, aniga meela hadli kartaa inaadeer. Laba saddex su-aalood baan rabaa inaadeer inaan ku weydiiyo dee.
Maqlaya. Haye.
Lacag baad ku leedahay soomaa commissiona dhiil walba aad soo xirtid?
Haa.
Shaah ila nina free kuma shaqeeye. Libiya muddo intee leeg baad joogtaa Libiya?
Ku soco. Liibiya waxaan joogaa 4 sano iyo badh.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ka baxsan adiga iyo Cali, dhalinyarada.
Inaar Aniga mawduucan igala hadal uu inanka yar qolka ii soo saaray.
May Ha, may, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya.
Mawduuc kale ha igala hadlin. Maxaa idinka khaldan?
Dee Axmed, horta su-aashii sugday inaadeer. Dhalinyarada Liibiya joogta ee Soomaaliyeed ood ka mid tahay, Calina ka mid yahay, ma dhacdaa in dhalinyarada adiga kula mida oo u dhaxaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay tacaddi kula kacaan oo dhibaateeyaan oo lacagta laga dhaco ama la jir dilo, rag iyo dumarba?
Anaa horta qof walba iyo siduu damiirkiisu yahay buu ku shaqeeyaa, may maqlaysaa?
Ha, in general kuwa kale dee adiga ma samaysaa maaha. Ma dhacdaa dad aadan adigu shuqul ku lahayn in dhibaato loo geysto, laakiin Soomaalidu u geysato, Soomaalidaasoo u dhaxaysa Liibiyaanka iyo dhalinyarada tahriibisa?
Ma magafaha mise meel kale? Ma magafaha mise meel kale?
Meeshay rabtaba, ama Liibiya ama dee Magafe.
Tarabulus. Tarabulus dhexdeeda cid wax isugu yeeshaa ma jirto inaad wadoomahaas waxa la isugu yimaadaa. Laakiin magafaha iyo dhulka war la isku naaraa, waxaad garatay soo ma aha?
Waa garta.
Aniga ninkan mawduuciisa inaad igala hadal, ninkan mawduuciisan qolka usoo koray, aniga sawirkayga halkaas soo dhigay, waryaa, sawirkayga halkaas soo dhigay.
Okay, ninkan Ninkan mawduuciisaan ku noqonayaa. Caliyow, codkii ma noo shidi kartaa? Axmed Mudigal.
Hadalla su-aaluhu Khaalidow.
Codkana dhigay.
Iyadana jawaabaan ka hayaa.
Hadduu hadal kaa raacay ka jawaab, kadib codka shid.
Jawaabaha aan ka hayaa waxay tahay, wuxuu yidhi keligiisaa meesha ka soo bax, afar nin aan nahay, afar nin oo lacagteena dhacaa isla joogna, hal meel wada joogna, ma garat?
Hadda?
Oo hadda ta wadan, hadda isla wada joognaaba, meel wada deganaa, waa garataa umalaynaa oo weliba afarteena dil noogu joogaan.
Haye. Taleefka ma u dhiibi kartaa?
Ha, waa la joogaan.
U dhiib taleefka.
Kaalinta.
Mid mid.
Axmedow, soo noqo.
Ah, Khaalidow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Khaalidow, Lucifer ninkay ugu qoran tahay, saaxiib, korkeen.
Ibrahim Xasan Axmed.
Ibraahim Xasan, maxkamadda waa kusoo celinayaa inadeer. Cabaar baad joogtay, waa kusoo celinayaa. Ubax soo dirsadhe ama Lucifer hala soo qabto, Lucifer hala soo qabto, xilalka dadka haya. Okay, Axmedow, dhegeysayaa dadka markaan soo qabanayo. Axmedow, markaan hadalka siinayo inaad dhegeyso, please. Ku soco.
Aniyahow, aniga Ibrahim aa layidhahaa. Ninkan hal meelaa isla wada joognay. Ninkii doontiina wadiraya oo asiga waa ninkii lacagta naga hormarsaday waa asiga. Ninka xabsiga markaan galan lacagta loo diray asiga qaatay waa asiga. Warniyahow, asigaa dhibaatadaas dhan noo geystay, dil iyo baahi iyo xabsina iskuan daray. Waana Ibrahim Xasan Axmed, waa maqlaa waana i yaqaanaan, fahante.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Anigana Hiiraan ahay, Xawaadlaan ahay, fahante.
Okay, iigu dhiib kan saddexaadna.
Halo.
Haa.
Khaliil Cabdullaahi waay. Haa.
Cabdullaahi iyo?
Haa, Cabdullaahi Cabdinaasir Xuseen.
Gobolkee kasoo jeedaa?
Ana maxaa kasoo jeedaa Galmudug, laakiin Shabeellada Hoose degana. Ceelasha biyaha.
Qabiilkaagana?
Qabiilkii Habargidir waay.
Yaa ka tahay Habargidir?
Ceeraa ka ah.
Okay, magacaaga iigu celi.
Cabdullaahi Cabdinaasir Warsame.
Okay, maxaa ka tabanaysaa ninka la yidhaha Axmed?
Axmed Sheekh niyo waana dhacay lacag 3000 oo naga dhacay, waana dilay. 2 isbuuca xabsi ku jirnay, qabow iyo baahi iyo haraad wax walba oo nagu subiyey ninkaan niyo, mana ka filinay. Lacagtii oo haddana naga sii dhaca kaayo sii daran ma garat.
Okay, Cabdullaahi, meeqa sano jir baa taa adiga?
Aniga laba saddex 22 sano.
Haa. Hooyada magaceed?
Hooyaday Saare Maxamed Cali.
May maqlaysaa, Cabdullaahi? Sorry, teleefon baa soo galay.
Maxaa waa kuma waa ku maqlaa.
Hooyo magaceed, hooyo magaceed?
Saare Maxamed Cali.
Saare Maxamed Cali.
Haa.
Yarkii kaa horreeyay taleefkii iigu celi.
Yarka iga horeeyay waa kana Ibraahim al dhahaa.
Ibraahim.
Haa walaal, haa.
Ibraahim, hooyadaa magaceed, magaca hooyadaa saddexan?
Safiya Cali Faarax.
Safiya Cali Faarax. Cali oo adigana hooyadaa magaceed?
Iyo aniga hooyaday waxaa la yidhahdaa Saagi Aadan Cali.
Meeqa sano jir baa tahay?
Aniga waxaa jira 27 sano.
Ninka hadda kaa horreeyeyna age-kiisa waa waa ilaaway.
Khaalid Sheego afartan ninba way hadleen, soo maaha?
May saadina, hal nin baa ii haraya.
Ibraahimna waa 32 jir.
Axmed ii kaada inaadan ii dulqaado xashaalilaahi.
Ninkaan Lucifer soo qaba, ninkay ku qoran tahay, saaxiib, Lucifer.
Lucifer wax soo qornay inaadan qolka dad badan baa jooga, commentigiisa inaan la arkin baa laga yaabaa, ku soo celcelin.
Luusi haddana maxaa maba eedaysana maan isagaa eedaysanaahay, wiilasha hala hadlo.
Ayaar ninkaan noo soo qabo gabadhaadan.
Shuushu abay soo qabo. Shuushu inaadan
Ninkaan noo soo
Loo
soo qabo.
qabo.
jeedo inaadir, ma loo jeedo wallaahi. Gacantaa soo taagta ama wax ii soo qoro.
Wallahi looma jeedo.
Ribala ii soo gal.
Aniga xataa waa fiirinaya.
Bal kaa hadle, kaa hadhayan hadal dheh.
Ninkii labaad baan rabaa da'diisa inaan weydiiyo.
Ninkii labaad waa Ibraahim, soo maa?
Haa.
Waa 32 jir.
34,
32.
34.
Okay, 34.
Haa.
Ninka ugu dambeeya igu dhib.
22 sano jir, Cabdullaahi Cabdinaasir Warsame.
Cabdullaahi, haa, waa ku maqlay. Nin kalaa jira sooma? Afar baa tihiin.
Arniyahow, Khaalidow, ninka kale waa cabsada, ma garat.
Waa ninka warka waa ninka hadlaya, iigu dhibniyo.
Cabsaday buu ku yidhi, ma maqlaysid?
Wuuba hadlayaaba gadaashiisu ka hadlay. Raydab, inaad er muud miga geli kartaa horta? Dhib badanida adigu kaale inaad ero may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Adeer, ragga hadday kuwa kula jooga hadday dhintaan waa dhimanaysaa. Raggaagaad wax la qabtaa. Magacaaga saddexaan ii sheeg. Magacaaga saddexaan.
Magacii Xasan waa kudhe. Aan magacii Xasan waa kudhe.
Xasan ayo?
Xasan Cali.
Xasan Cali ayo, magacaaga saddexan?
Xasan Cali Maxamuud Saax.
Hooyana magaceed?
Caasho.
Caasha iyo?
Caasho Maxamuud Maxamed.
Caashe Maxamuud Maxamed. Meeqa sano jir baa tahay?
Anaa 26.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Anaa Hirshabelle.
Qabiilkee taa?
Abgal.
Abgaylayaa ka taa?
Intaa Cabdul.
Mataan Cabdulle, Mataan Cabdullena?
Ya.
Mataan Cabdullena yaa ka taa?
Intaas masi dhaafsiya.
Yaa?
Intaas ka badan ma dhaafsiya.
Hadduu sheegay magaca hooyadiis waa Inif Qaalidow.
Aniga haddaba Khaalidow way hadleen, way maqlaysaa?
Waxay idiin fiicantaa magaca in laydinka qora ogaadaya wax kastaa idinku dhici kara.
Khaalidow.
Axmedow, waa kuu keenaya Axmedow.
Haa.
Axmedow, inaadan hadalkaaga waxaan rabaa.
Waan kusii degayaa kelmid baan ku odhanayaa. Afartan niniba way hadleen, hadalkoodina waad dhegeysanayseen. Qolkana 6000 oo qof baa daawanaysaa.
May.
Aniga waxaan leeyahay.
Axmedow. Axmedow, daaqadda waxaa usoo qabsata soo maaha eedda laguu soo jeediyey inaad banaanka iska dhigtid oo ka garbaxdid?
May, war la-aan dheerinimo awgeed sababtay sawirkayga halkaa u keeneen baan weydiinayaa niyahow. Wallaahi fiidiyowga iminka duubta Qarax TV sooma joogo, duub saaxiib iminka fiidiyowga ku xiga. Khaalidow, qolkaaga waxaa la keenayaa afarto aniga qol igu xidhan eedhe. Wallaahi haddaad ka saari karaysana ka saar.
Okay.
Bilaahi ka saar.
Axmedow.
Wallaahi ka saar.
Axmedow, su-aal ma ku weydiiyaa Landheere?
Wallaahi. Wallaahi ka saar oo bilaahi ka saar saaxiib.
Landheere, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maqlayaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waan ku maqlayaa.
Adoon boodin, sida raganimada leh aad hadda u hadashay, hal saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Dee laandheeranimaa tiri.
War raganimo War raganimadii wareedhe. War raggan anigoo u shaqaynaya soo carareen.
Raganimadaasaan su-aal kugu weydiinayaa. Leejadan kaala hadlayaa dee.
Raggan anigoo u shaqaynaya soo carareen, halkaasay yimaadeen.
Okay, may raggan xagga noo dhig, xagga noo dhig.
Sawirkayga soo dhigeen. Dee xiniyaheeda ha yeeshaan inaar xiniyaheedaan leeyahay.
Okay.
Wax walba.
Axmedow, haddaad laandheerinimadaas sheeganaysid, in ayahaaga ma noo sheegi kartaa laandheera haddaad tahay inay hebel hebel?
Halkaasaan kaaga sheegayaa duubo, halkaasaan kaaga sheegayaa duubo. Axmed Saleebaan Cilmi Axmed Saleebaan Cilmi Maxamuud Cabdi Faarax Samatir Iidle Caraale allaa hooyadaa ku yaala kaasaanu nahay oryaa ee bal iyagu xiniyaheeda ha yeeshaan.
Intay raggaa sheegan sheego.
Liibiya waa la wada joogaaye.
Isaaq yaa ka taha?
Weliba Liibiya xiniyahiisa Isaaq Waatuu kuu sheegaya isagu laandheere habar jeclaa baan nahay oo indho gudguduudan saaca.
Isaaq yaa ka taha? Isaaq yaa ka taha laandheer?
Ilaahay mooye cid kalena wallaahi baananu indhaha hoos uga jeedin. Maxaad ka sheekeynaysaa? Awooddeedana ha yeeshaan saaxiib Khaalidow. Sawirkayga halkaa may keenin anoo
Laandheere.
Khaalidow.
Soomaalinimo ugu shaqaynayo, walaaltinimo ugu shaqaynayay.
Khaalidow, ma ii dayn kartaa adeerow macna wax yar?
Sawirkayga halkaa may keenin. Dee inaad raganimadeeda ha yeeshaan, xiniyaheeda iyo raganimadeeda ha yeeshaan.
Okay.
Khaalid, ma xir ma ii dayn kartaa marka nimankaa dhalinyarada wax kala yidhahdeen?
Sii daa.
Axmed, umay maqashaa adeer?
Ku maqlayaa.
Axmed, nin laandheeraa si laandheeranimo u hadlayna waa tahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiilashaasna waa wiilal Soomaaliyeed. Wax idin dhex baray iyo qardoofkii iyo xanaaqii halkaa iska dhig. Waxaad joogtaa waa waddan qurbaa. Qurbaha markay dadku wada joogaanna kulli Soomaali waa Soomaali, walaal baa la wada yahay. Laba kastoo Soomaaliyeed ayagaa dadka isaga sokeeya. Markaad Soomaaliya ka soo tegaysay, Somaliland ka soo baxaysay, aad Burco ka soo tegaysay, qof Soomaaliya oo kula sheegtay inaad dhibaataysid uma adan soo bixin. Waxaad u soo baxday, u soo haajirtay inaad nolol samaysatid, horumarna gaartid. Soo sax maaha adeer?
Socodar.
Wiilashaana sidaasoo kale u soo baxeen.
Aye.
Waxa ay sheeganayaan waa hanti, waa lacag. Lacagtu waa material, waa la helaa, wax weyn maaha.
Anaar qolkan waan saaranay, gabadhan sawirkayga ka qaadhay. Ilaahay baan idinku dhaarsiin hadal xun ma oranaya, sawirkayga ka qaadhay.
Shuushiyay ka qaad wiilasha annagaa annagaa
May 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 Axmed, ma maqlaysaa laandheere?
Intaa dhexdhexaadinayo, please, iga dhex
Axmed, anaa hadda ku ornaa noo kaadaniyo. Axmed, anaa hadda ku dhahayo inaad sawirkaagu meesha waa saarnaanayaa, meel walbuuna saarnaanayaa. Xaniyaha Liibiya hadda ku booteynaysidna Yurub ku soo gal, waddan kale kula noqo. Inaad criminal baa taha, laakiin waxaan kaa rabaa criminal
Kuwan waayo kuwa noloshooda, waayo kuwa noloshooda u daraysa.
kuwa Noloshooda haddaad wax ka bedeli kartid ka bedel, waxaad ku samayn kartid ku samee.
Aniga aniga ma hadalkayga
Adiguna
Khaalidow, waxaa samaysaan codkan qofkii duuba wiilkan markuu hanjabaya, fadlan luuqa iigu soo dir.
haa Waxaasoo dhan waa duuban yihiin Axmed.
Anna waxaan la wadaagayaa laamaha amniga.
Inaadan Axmed haddaa cirka ku jirtid, berri markaad miyirsatid baad ka shallaayi doontaa.
War shantuba waa shan dhalinyaro Soomaaliyeed wey.
Waddankiina weji kuma yaal, Yurubna weji kuma yaal, Liibiyana waa u sugantiin. Sawirkuna meesha waa saarnaanaya inaadan tan waa ku
Waa raganimo. Waa raganimo.
War Axmed oo war Axmed oo may maqashaa?
Laakiin fiiri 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 hal
Axmed
Afartiina nina adeer waan ku maqlayaa yara dhegeyso.
mid reydaba ii kaadi reydaba ii kaadi Axmedow, Axmedow, hal mid baan kugu ixtiraamaya aniga si laandheerinimo leh oo raganimo leh u hadashay, taasaan kugu ixtiraamaya.
Warniyo qolkaaga waan ka degayaa, may maqlaysaa? Qolkaaga waan ka degayaa.
Ku hadal inaadan, waa ku dhegaysanaya.
Aan ku hadlay Aan ku hadlay sawirkayga iga qadso, anigan kula qodobaysanayo goor fadhiya anigu.
Taas waa kugu ixtiraamaya.
Ma naag baan anigan kula hadlaya.
Qodobayso. Sawirku meesha waa saarnaanaya, lagama qaadayo. Qodobayso hadalkaaga.
War gabadhan sawirkayga ka qaadhaana kula fadhiyo kula hadlaye.
Sawirku meesha waa saarnaanaya, ma hadli kartaa inaad intaa waa kugu sharfaya, xaashaa lillahi. Ilaa nin madashaydii gurigayga yimid baa tahay.
Khaalidow, nin nin ragaato hadal baan ku odhan lahaa inaadeer.
Intaas inaadan waa kugu sharfaya wallaahi. Anigu nin reer Mudugaan ahaa, reer Burco soo maahid, nin reer Mudugaan ahaa.
War inaadeer nin nin ragaato adigo waxbaan iska kaa odhan lahaa gabadhaa sawirka iga qaadhe.
Inaadeer hadalka sidaa rabtid u hadal. Lama qaadaya inaadeer. Hadal raganimo haddaad leedahay inaadeer, raganimadeedii aad ku hadlaysay ku hadal. Hadda hadal, waxaa rabtid dheh, waa ku dhegaysanaynaa, muud baan kuu gelaynaa. Laandheer laandheer dhalo ina gudgudan reer Burcooda sii daaya laandheer.
Bal koolkayga daayo waaye, koolkayga daaya.
Ah, bas Axmed, Axmed adeer may maqashaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer yara kaadi.
Axmed adeer may maqashaa?
Reedaba muudii gal adeerow.
Afartaa sidii danab la dhigay maysu daba joojiyey madel iyo deelqaafku waa kaa dilaa gabaya.
Adeer muudii gal reedow.
Adeer yara kaadi, ilaah baan kugu dhaarshay. Aan kelmad dhaho waan ka sii degayaa. War nimankaa yarniyo saaxiib, mustaqbalkiina waad ku ciyaarteen. Khaalidna meel idin geyn maayo. Annagood garanaysaa xiniyahan Liibiya ku joogay inaan halkaana ku tegayo, waddankaygiina ku joogay. Aniyo idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. Kowdhaha idinkuunbaa mustaqbalkiina iskaga ciyaaray. De waa halka idin geysa saaxiib, yaanay idinla xumaanin. Innagoo waxayna wada qodobaysan karaynay ayaad qol timaadeen, anigaad sawirkayga soo dhigteen, 7000 oo qof daawanayso. Kowdhi inaa er markaa xiniyaheeda yeesha, xiniyaheeda yeesha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi nin yaqaanaa looga tagaaye. Ilaahu hooyadii macaan ka qaad. Wallaahi afartii naasba wallaahi baydin Liibiya kaga nolol baxaynin. Waar u duuba, waar u duuba, wallaahi baydin kaga nolol baxaynin.
Ayuu dhegeyso marka aniga Khaalid uma hadlaa.
Wallaahi baydin kaga nolol baxaynin.
Hal mar inaad ii dhaafado raalliya Axmed waa
Shuushiye muudgal abaay Horta adiga muudgal, shuushiye muudgal.
Khaalid uma hadlaa. Khaalid uma hadlaa. Warniyahow Hanjabaad iyo wuxuu doono Khaalid ha hanjabo oo xitaa haddii uu NATO soo wato, NATO waxaan aaminsanahay ina meyd ahaan laga qaado moogii inuusan aniga anoo taagan qof usii qaadi karin oo sii wada karna nool magarad.
Dhamayse Axmedow. May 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 ma dhamays.
Afartaynaa ninna waxba nagama cuni kariyo, xitaa NATO soo wada, Maraykan soo wado, niyo madaxaan lugta kaa saaraya
Nin waa talabaadan idin sheegayo, waa talabaad aan Khaalid middaa ku celiyo, aan middaa ku celiyo.
doontana samee. Qortay qori kartana qor. Laangaab laangaab ku
Xoolaha reer Xamarka maaragta, xoolaha reer Xamarka.
Inaad wiilasha ii daysaan baan jeclaan lahaa Khaalid, laakiin dee waa isku fasaxdeen.
Annaga waa noo xalaal, annaga waa noo xalaalniyow. War annaga xoolihiinu waa noo xalaalniyow. Meel fog baan wax ka eegnaniyo, xoolihiinu waa noo xalaal annaga xiniyo haddaad leedihiin. Anaa weliba kusoo gardaraysanay waxaagano.
Yay Xoolahee ku xalaala? Maxaa ka wadaa xoolihiina? Kuwee?
War xoolahooda noo xalaalaniyo.
Kuwee?
Ka sheekee.
Hadalka maadan fahmayn. Hawiye ahaan xoolihiina waa noo xalaal ama reer koonfur. Horta anaa soo diray sawirada, inamadeer ma soo diran, soo ma maqlaysid? Tiktoktaadii hore ee kaa xumaatay.
Waa mahadsanta Xamdi ii soo dirtay waa run.
Haa, tiktoktaadii hore ee kaa xumaatay baana ka soo qaaday, ma fahmaysaa? Waana taa, ha ku marmarsiyoonin. Liibiya waa lala xidhiidhayaa, booliska iyo laamaha amniga iyo hay-adaha adduunka. Maraykan baan joogaa. Liibiya waxay ka baqatana waa Maraykan. Ballaadhi ha arka tiktoktiisii hore. Waryaa, xiniyaha Liibiya waan soo maray ani. Xiliyaha Liibiya ku sheeganaysid aadhe aad magafa ku taha dadka ku cunaysid, waa laisku joogaa. Waa kaa tiktoktaada horaad ka soo qaada. Calanka buluugaad inkiraysa tiktokta hore xitaa kugu jirtaa. Magacaagoo saddexanna waxaa lagu dhahaa Axmed Saleebaan Maxamuud baa lagu dhahaa. Haddaad xiniye ku leedahay Liibiyo, Liibiya waa la joogaa, qaxoontiyadana waa la wada joogaa. Hay-adda adeero dadka soo qaada Liibiya ayaa lagu soo adeegsanaya, sawirkaagina waa la hayaa, qaxoontiga Liibiyana lagugu soo dallacaya. Niyo allaa hooyada ku yaal.
Aniyo hay nin ila hadla miyaa la waayay intaad gabadhan iska soo diraysaan? Ilaah baan idinku dhaarshay lixdiina nina meesha fadhiyo.
Adeer waan kula hadlayay, laakiin hadalkayga waa maqli weydo.
Yaa Ila hadal adiga qof weyne.
Okay, waxaan ku yidhi nolol baad soo raadsatay. Wiilashaan sidaad nolol usoo raadsateen, nolol usoo raadsadeen inay horumar gaaraan, ama horumar gaaraan soo raadsatay. Hanti baa ka maqan. Hantidu waxna waxaad siisay Carab, waxna aday kugu baxeen. War waa hadal raganimaa. War waxaas Carabkii baa iga dhacay, waxaana anaa haya ama anay igu baxeen, waa af la garan karo. Laakiin hantidiinnii baa idinka maqan, adinkana waan idin dilayaa.
Adeer, de dadka wax kala qabta maaha, adigana wax kuu wanaagsan maaha. Waxaad maanta hadda ku hadlaysaa waa wax adiga shaabad kugu ah. Soomaalidu waxay tahay nin yar intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Wiilashaa waa wiilal walaalahaaya. In fact, haddaad meel kastoo aad tagtidna qof Soomaaliya tahay, qof Soomaaliya ama koonfura ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado ama kililka shanaad ka yimaado ama NFD ha ka yimaado, iyagunbaa walaalaa marka meel qurbaha la joogo. Niyo waxaan ku oran lahaa, sidaa u hadlaysa hadalka inta ka beddeshid, si soomaalinimo leh oo walaalnimo leh oo sidii halkaa aad ku soo fushaago u garbax arrintan aan u galno. Hadalkaygu intaasu ku dhan yahay, Axmedow. Hadal odaynimaana kugula hadlay waa kaaga baxay, adeer.
Adeer, waayahay, sidii nin weyn baad u hadasho, macquula, ma garanaysaa? Araay dadkan koolka iga daaya, biliis iga daaya koolkan, may maqlaysaa?
Adeer, muud baan ku jiraa, si fiican baan kuu maqlaa, muud baan ku jiraa.
Tikheer. Anaa xaggan kool iga soo wacayaaye, waxaan ku yidhi adeer, sidii raggaad u hadashay, sidii raggu u qodobaysan jiraad u qodobaysatay. Markaan taa ka imaado de, laakiin aniga wax kaleba iima muuqdaan adeer, wallaahi baana wax kale ii muuqanin adeer. Ma gabado, hadalka cad baan aqaanaa. Raggan anaa la qodobaysanaya sida ragga iyagu inay sawirnan leeyahay soo qaataan bay yaqaanaan. Ee anaa la qodobaysanaya, wallaahi adeer, ma baryayo oo bilaahi oo tallaahi anaa la qodobaysanaya.
Uu ka baxay miya? Okay.
Reybado, mid baan idiin sheegaya, hal daqiiqa siiya. UN-ta ayaa loo geynayaa codadkiisa, waan duubnay iyo hanjabaadihiisi, ma fahantay? Markuu leeyahay anaa haysta raggana waan dilayaa afartoodaba, anaana beri jeelkooda ka soo hadlaya, UN-ta baa loo geynaya codka iyo sawirkiisa, ma fahantay? Magacyadii waan wada duubay raggan magacyadooda iyo saddexan ilaa waalidkooda inay makhalis yihiin oo Liibiya ummadda ku dhibaateeyaan ay waxa ku sameeyaan.
Xamdiye. Xamdiye.
Hay-adahaasaa lagala xiriiraya, ayagana jeel bay ku dambeynayaan. Islaamaya.
Xamdiyey, codka haddaad duubtay lambarkayga luuqa ku yaalaa, codka iisoo dir. Damidaan idiin sheegayaa, qof waliba oo Liibiya joogo sidaan oo kale u hanjabo baa la dacaraynayaa, midaan lagu sameeyaa. Safaaradda Liibiya tegaysaan, fartad ka saaraysaan, booliiska waddankiina tegaysaan, waa ka ribood garaynaysaan. Sawirkiisa baraha bulshada yaalla iyo codkiisa Interpolka, qofka madaxda Soomaaliya oo ana rabbul cisal cadiim anaa gacanta ka saaraya fideoga. Haddana waa kuusha walaal, criminalata afkaagaadna ku qirata waxa adigu tahay. Gabadhaan la iisoo diray baataa dhaqda xagga iska soo dhig. Ragaad waxaad leedahay waa idin dilaya, maadaama aad dilaysid adna ogow Liibiya saa in lagaaga soo dhex qaadayo, maxkamad waddankaaga lagugu dhex saaray, xitaa meel kale laguma aadayo. Noogow maanta dhinacan ama Somaliland aho ama dhinacan kale Soomaaliyada kale ka soo jeedo, sharci darre tahriib ah oo dad lagu dilay oo lagu afduubay cidna raalli kama noqonayso. Nin walba wuu garanaya riskiga iyo saameynta ay leedahay. Waa ku salaamaya. Intaa haddaad samayso aad iyo aada u fiicanta, wiil fiican oo fariida haata, aada u fiicanta wallahi.
Baxar buu labadiisa lugood ku doonta. Anugu waxaan damcay inaan isagana badbaadiyo, isaga wiilasha.
Horta horta No, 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 no.
War Khaalidow, may maqlaysaa?
Dadka daaqada saaran fiiriya.
Codadka iisoo
Haddii qof mukhallasa uu qolkayga yimaado uu rabo inuu hadlo, wallaahi oo bilaahi tolaahi, qofkii dambe afka inuu gacanta ka saaro isku daya, asagaan ka xiraya. Ha hadlaan, daaya, ha nafisaan, joojiya waxaa wadaan. Qofka jaanis baa la siiyaa.
Aalidow, halka qof soo qabaan sii degaya zero zero one baa u qoran.
Sidii shacabkii baad u sheekaynaysaan niyo. Horta fiiriya, ma taqaanaan miya qofka inuu nafiso waa muhiim. Qofka hadalka waa loo sii daayaa, ha hadlo. Ilma adeeryaal, meegii baa isku adeerow aan ku ceshto, adeerow saa ha dhihin. Reydow, maxaa kaa khaldan in adeer? Maxaa kaa khaldan reydawow?
Walaal Waxba igama khaldanee. Anigu wiilashaan inay wax gaaraan ma raba, asagana inay wax gaaraan ma raba.
In adeer dee may in adeer waa ku xushmeeyaa, nin adeerkayaa tahay, nin odayaa tahay.
Waa dhalinyaro Soomaali, dhegeyso, waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Message waa kuu soo qoray. War dhalinyarada war siilka hooyadooda dhalinyaro u yihiin niyo.
Hadday isku yimaadaan
What the heck are you talking about niyo?
War horta rayda ma maqlayseen, adeer?
Maxaa kaa khaldan niyo?
Wani horta Khalidna waa saxan yahay.
Ii kaada Xamsow, in adeer reydawow, in adeer xataa message baan WhatsAppka kaaga soo qoraan ku yiri muud gal. Adeerow, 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 war 24/7 mid ina adeerow iyo walaalow iyo adeerow ku hayaa madax laga gooyaa niyo. Maxay tahay mukhalaska ammaanta badbaadinaysid niyo? Niyo naga tag niyo, waa ku ixtiraamaya caawa dhan reydawow in adeer ma rabo inaan intaasoo qof hortood saa kuula hadlo, laakiin inaadan xataa WhatsAppkan kaaga soo qora ima dhegaysanaysid.
Khaalidow, haddaba wax fiican, haddaba wax fiicanaa samaysay.
Inaan qoraalkaaga maana arag, laakiin anigu wax khalada kumaana hadlin.
Geedka gaari miri ka soo goosan waa oran karaa, laakiin haddii xal la raadin karayo horta inaan xal meeshaan inaan wada
Raydaba wuxuu rabay in codkan laga duubo, waana laga duubo codka, waa hirgala Qaalido, waxba ha isku daalinin.
Maya, aniga waxaan rabay, fiiri, fiiriya, fiiriya.
hadalno oo Waa ogahay waxa rabtay, waa waxaan marka hore uga aamusnay.
Qofka Qofka fiiri, qofka noocaas oo kale ah markuu hadlayo janis baa la siiya, muudkaa loo galaa, ha nafiso. Waxaan waa record, laakiin adeerow ma ku ceshan karaa? Adeerow may, waxaan mustaqbalkaaga, wiilkaa mustaqbal buu soo doontay, adiga mustaqbal baa soo doon. War ninkaa mustaqbal ma rabaniyo, mustaqbal ma rabo. Dee ha hadlo, ha nafiso, wabilaahi towfiiq. Sharcigaa lala tiigsanayaa. Qofka waa la daayaaniyo, qofka jaanis baa la siiyaa uu ku nafiso. Muud baan galnaniyo, yaa naga hadal jecel? Muud gala, daaya qofka. Shuushu anaa u qoray, ka qaad baan ku yidhi. Xataa sawirka suu u hadlo comfortable baa qofka laga dhigaa, roog cas baa loo dhigaa niyo. Qarrrr, kulligiin fiyuuskaa la ciyaaraysaan, mid walba inuu hadluu rabaa.
Rabbul Ciisa, maanta waad ku guulaysataa, kaama fahmaysaa? Shabaagtana waad kusoo riday. Videoga soo dejiyo, WhatsAppka iigu soo dir. Wax fiican aad samaysay.
Dambe horta Khaalidow, shaqo fiican baad qabatay.
Wallaahi baysan booliiska Soomaaliya tana sameeyeen hadday baaritaan kasta sameeyeen intaad maanta qabatay.
Inaar War horta shaqo fiican baad qabatay. Reedabna sidii nin weyn buu hadlayo, laakiin hal su'aal unbaa intaa ka dhinay. Horta kiiskan sidaas ku xidhan yahay, ninkaa dhallinyaradaana wuu laandheereeyey.
Inaa adeer Ninkan magaca hooyadiisa Magaca hooyadiisaan ka soo saari lahaa.
Keliya hal su'aal unbaa dhinay. Ha, hal su'aaloo kaa dhinay.
Xaafadu deganaa baan ka soo saari lahaa, faamilkiisaan ka soo saari lahaa, wax walbaan ka soo saari lahaa.
Ma Khaalidow
Waa waa la yaqaanaa Qaalidow, dadaa luuqa iigu soo qoray, waa la yaqaanaa.
Wax may Inaa adeer waa la yaqaanaa maaha. Qofka fiiri, qofka hadalka uu afkiisa ka yidhaahdo baa beri mudici ku noqonaya. Adduunyada ma taqaanaa sharciyada, waa iska joogtaan. Kelmadda qofka hebel baa faamilkaas wey waxa laga qorqoro waxaa ka muhiimsan codkiisa. Ma garanaysaan inaadan qofka ilaa uu nafiso uu hadalka asaga soo dhigo waa la dhegeystaa, laakiin idinkii ma garanaysaan wixii darr muud baan u galaa. Wallaahi bilaahi talaahiya, guriga iska dhex wareegay, dhagahan gashtay, si fiican baan u dhegeysanayey. Bal yaa idinkii baan aamusayn. Mar baan damcayna kulligiin idin wada daadiyo, wiilkaa caligay asaga isku soo reebo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkan Liibiya joogaan malaynay, soo dhawaa, wanaa kusoo qabtay maanta inaa qoraal soo
Waan soo waan dhowahay walaal. Waan dhowahay walaalay, waran maxaad haysaa noolaa? Ilaa maanta hoosteed ka daawanaya.
Dee isoo qab, isoo qabaad ku haysay, maxaad adiguna caddaynaysaa oo ad ogtahay?
Anugu walaal mabaa soo qorin bay soo qabo walaal, waa saarnaa gistiga, laakiin waxaan ku idhi nin Liibiya joogaanay, ma garanaysaa?
Soo qabaad soo qortay, hadal hadda.
Niyo niisidaani waxba hadli maynaa dan.
Tartiib u deji walaa.
Waniyow Khaalidow, intaasoo dhan waa heshay, ninkan kiiskiisina isagaas ku qaaday. Keliya hal su'aal baa dhineed inaad weydiisaan.
Hal qof aan soo qabanaya 001 gabadhaas ay kugu qoranta gabadh inay tahay
Hanjabaadan hanjabaad hanjabaadan iyo kiiskan uu geysanayo waxa ku kalifay iyo waxa heerkaa gaadhsiiyey, intaa unbaa dhineed, ma garato? Hadduu soo noqdona intaa weydiiya.